Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muddo ku dhow 20 sannadood hogaaminayay dalka Jabuuti, waxaana dhacday in markii uu dhammaystay muddadii uu sharcigu dhigayay inuu dalka hogaamiyo in loo furay dastuurkii, isla markaana loogu celiyey inuu sii hayo talada dalkaasi. Haddaba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee MRD, Daahir Axmed Faarax, ayaa ka hadlay muddada dheer ee uu madaxweyne Geelle haystay dalka Jabuuti. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Daahir Axmed Faarax ayaa shacabka dalka Jabuuti ugu baaqay inay u kacaan isbeddel ay ka hirgeliyaan dalka, islamarkaana ka hor yimaadaan in madaxweyne Geelle uu marshanaad isu soo sharaxo. Waxaanuu yidhi:
Maxay ahayd dhacdooyinkii ugu dambeeyey baa taa ina baraya waxa Suudaan ka dhacay baa ina baraya. Dhalinyar iyo lese hooyooyin baa Suudaan, maxay ahayd, halganka wada oo isbedelka wada oo guulihii horeeyey soo hooyey. Algeria waa sidaa iyo si leeg. Tunisia waan xasuusanaynaa say ahayd. Plus Taxriir waan xasuusanaynaa Masar siday ahayd. Waa run, waana dee wax caqli ahoo ummadun baa wax bedeli karta. Oo mucaaradku de waa qofofyaal weeye, waa dhowr xusbi oo mucaarada, dhowr qof oo mucaarada, waa tiro kooban weeyaan. Awoodda weyn ee wax bedelaysa waa shacibka weyn. Waxaan leeyahay dhalinyarta, siiba dhalinyarta, 70% ayaa lagu qiimeeyaa, maxaa yidhahdaa, tirada shacbiga reer Jabuuti inay dhalinyar ka kooban yihiin ayaa lagu qiimeeyaa. Waana noqon maala, waana wax iska caadi weeyaan oo dee in badanba ma noolaanaba, oo dhibaatada in haysatay Jabuuti awgeed dadku noloshiiba way soo koobatayba, oo dhowr iyo 50, 60 haddaad gaadho haddii tiro noloshiiba way soo koobatayba. Marka dhalinyarta ayaan si gaara ula hadlaya, waan leeyahay dhalinyaray.
Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka dalka Jabuuti Daahir Axmed Faarax waxa uu fariin u diray dhalinyarada dalka Jabuuti, kuwaas oo uu u soo jeediyey inay muujiyaan dareen la mid a kii ay hirgeliyeen dhalinyarada dalalka Suudaan iyo sidoo kale Tunuusiya. Daahir Axmed Faarax ayaa mar kale isagoo la hadlaya dhalinyarada waxa uu yidhi:
Marka dhalinyarta ayaan si gaara ula hadlaya, waan leeyahay dhalinyaray, mas-uuliyad gaara ini saaran. Mas-uuliyadda gaarka ini saaran waxa weeye aayaha soo socda inigaa leh, aayaha lagu ciyaaraya lagu tumanaya inigaa leh, aayaha ilkaha jiidka hen sheegay ay maxay ahayd inay dilayaan waa aayihiini weeye. Kolkaa inaad fadhiga ka kacdiin ood xuquuqdiinna aad doonatiin weeye. Annagu maxay ahayd inay tilmaam baan nigu leenahay, male inaan nigu darnaan nigu leenahay, inaan maxay ahayd inay tirtirsiino oonay baraarujinaan nigu leenahay, laakiin dee kaalintiini gali mayno oo anagu maxay ahayd kumanyaal qof iyo boqolaal kun oo qof ma noqonayna anagu. Kolkaa waxa weeye mas-uuliyaddiina qaata, mas-uuliyaddiina qaata. Waxaynu hor joogsan karay ma jirto. Askariga aad ka cabsoonaysiin waa aabbihiin, waa walaalkiin, waa asxaabtiin. Dhibaatada inageena haystaba isba way haysataa. Waa inaga arkaya waxay ka dhacay Suudaan. Markay shicibka ay kaceen, askarigana uu raacay, laanna askarigu dee dhibaatadan buu isna kula jiraa, cirka kama soo bixin, dadkan buu kamid yahay, bulshadan buu kamid yahay, saa ay u dhibaatoonayaan buu dhibaataysan yahay. Askarigu ku raacaya. Afarta galoomada waaweynna xagga sare joogay, dee ma iyagaa gacanta iniila imanaya? Iniilama imanayaan. Askarigu ina raaci, maxay ahayd inay wixii caqli ku jiro dhan baa ina raaci. Markaa waa inaan dhalinyartu ay kacdo, hooyadu inay dhalinyarteeda ay taageertaa loo baahan yahay. Aan ka kacno.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa aada uga cadhooday dhawaaqa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee MRD, waxaanuu yidhi isagoo ka jawaabaya hadallada Daahir Axmed Faarax.
Wuxuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam yidhi: fitnadu way hurdaa, lacaladii Ilaahay baa ku degta buu yidhi ninka kiciya. Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedaayna waxa weeyaan waddanka inaan qasla geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno meel dadkani ay galeen oon annagu Ilaahay nagu badbaadiyo. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yacni noqonayaa, yacni dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeenu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarabjoog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto. Haddii qabiil la dayana, qabiil kula hataan nahay, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaarayaa sultad leh, eega waxuu tarayaa ummaddana u tari karaa ma jiro, dalkana waxba uma tarayo, qas mooyaane.
Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa inay ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan. Kuwaasina kuwo kala ka dambeeya. Waxa ay doonayaan waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan, dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa la naleeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa la naleeyahay, maxaad taa u soo dhaweynaysaan baa la naleeyahay. Xor baan nahay baa leenahay.
Haddaba, iyadoo Madaxweyne Geelle uu muddo dheer ka talinayay dalka Jabuuti, islamarkaana ay jiraan dad shacaba iyo siyaasiyiin ka soo horjeeda, ayaa la isweydiinayaa inay hirgeli doonaan waxyaabaha uu ku baaqayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee MRD, Daahir Axmed Faarax.